بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر اللهم والدينا ومشايخنا ومن له حق علينا. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. الشهر الحرام, bishii xurmada lahayd, muqaabilun, mid qaabilsan weeye, bishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, waalxurumaatu maa yajibu ixtiraamuhu, waxyaabaha ay waajibka tahay in la ixtiraamo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu xurmada u yeelay, waxyaabaha xurmada leh oo Ilaahay xurmada u yeelo waajibtay in la ixtiraamo, qisaasun, isu dhigid iyo isu simid iyo isu qisaasid baa ahaatay. Faman axadka ictadaa xadgudba, calaykum korkiinna ku xadgudba, factaduu ku xadgudba, calayhi korkiisa, bimithli maa, bimithli ictidaa'ihi, bimithli ma ctadaa, bimithli maa kii wax la mida ku xadgudba, ictadaa uu xadgudbay, calaykum korkiinna. Wattaquu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, maca almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsada ee Alla ka yaabka ah, kuwaasuu Ilaahay la jiraa oo hanuuninayaa oo toosinaya. Aayaddani waxay ka warramaysaa sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo kayrkii mufasiriintu ay sheegeen, nimankii Qurayshta ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay u diideen isaga iyo saxaabadiisu inay soo galaan Maka oo cumro iyo cibaado u yimaadaan oo iska hortaageen, bay ku faaneen arrintii. Faan oo annagii ka celinay, kuma dhici karaan, may soo galaan, xoog kasta hadday sheegtaan. Faankaa gaalna waa lagu yaqaanaa, faan iyo been iyo wixii gaalka la shaaha waa lagu yaqaanaa. Faataadhugta iyo faanka iyo beenta iyo waxaanu ahayn iska dhig iyo hanjabaadda iyo digdigta waa lagu yaqaanaa gaalada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay celiyeen ayaa arrintani ka hadlaysa. Waxaa jirtay waxyar ka hor Xudaybiya waxbaa dhacay oo nimankan gaalada ah waa tii ay saxaabada wax ku tuurtuureen oo waxbay geysteen. Wixii ay geysteen ayaa waxaa dhacday, saxaabada iyo rasuulkuna waa kuwii Maka markii dambe qabsaday oo xurmo leh. Markaase waxay leeyihiin meeshii xurmada lahayd iyo Makay qabsadeen, waqti xurmo leh bay wax sameeyeen, sidee arrintani u dhici kartaa? Miyaanay xurumaadka ilaalinaynin? Oo idinkuwa xurumaadka idinkaa ilaalinaya. Gaaladu marka hadday xurumaadka ilaalin waayaan oo xilli xurmo leh idin weeraraan, waa iska dhicinaysaan oo waa weeraraysaan wixii xurumaadka ay ku xadgudbaan oo sameeyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo tegey, wuxuu soo aaday meesha la yidhaahdo Maka, cumro isagoo u soo baxay. Xudaybiya lagu celiyey. Xudaybiya qaybna xaramkay ku jirtaa, qaybna xaramkay ka baxsan tahay. Cumaan buu rasuulku diray, bal ordo Cumar bir Cumarow, orod nimankii u tag haddii Alla idmaayo. Kadibna Cumar waa ka cudur daartay. Kadibna wuxuu rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam Cumaan. Waa u tegi doonaa qisadaasoo kaamila.
Arrintu marka arrintay ka hadlayso waxaa weeye, rasuulku waa la celiyey, Cumar baa loo diray. Cumar wuxuu yihi: "Rasuulku Ilaahay, reer Bani Cadi hal qof oo ii hiilinaya nimanka kuma jiro, nimankana waa isku fogaanay, meel adag ba wax naga gaadheen. Cumaan bay xaq dhowrayaanoo ka xishoonayaane u dir." Cumaan binu Cafaan buu nabigu u diray. Cumaan waa soo dhoweeyeen. Kadib markay Cumaan soo dhoweeyeen ayaa war baa soo booday been ah oo odhanaya Cumaan waa la dilay, inta war laga waayey Cumaan. Kadib baa rasuulku baycada saxaabadii ka qaaday. Taasaa marka aayaddu ay ka warramaysaa. Bisha sanadkii dambena rasuulku waa tuu soo cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Micnahaas aayaddu way tilmaamaysaa. Waxay kaloo aayaddu tilmaamaysaa hadday gaaladu bil xurmo leh idinla dagaalamaan, la dagaalama bisha xurmada leh buu Alla leeyahy. Xurumaat waa jamcu xurma. Wax kasta oo shareecadu ilaalisay oo xurmo leh ayaa la yidhaahdaa, sida bisha xurmada leh, sida Kacbada iyo beledka Ilaahay subxaanah wa tacaala xaraamkaa, sida muslimiinta dhiigooda, naftooda, maalkooda, sharaftooda. Waa isu dhig. Ninkii nin dila waa loo dilaya, ninkii nin ilig ka tuura iligaa looga tuuraya, ninkii il ka soo rida nin ilgaa laga soo ridaya. Musaawaad iyo isu dhignaansho weeye. Aayadda inteeda dambaa fasirayso qofkii idinku xadgudba intuu idinku xadgudbay in la eg ku xadgudba. Marka dee xadgudub ma aha adigu midaad samaynayso, laakiin waa wixii uu kugu sameeyey baad ku samaynaysaa. Luqada Carabiga mushaakala la yidhaahdaa, min baabi almushaakala, oo qofki wixii uu kugu sameeyey aad ku samayso yacni baa looga jeedaaye, adigu ma xadgudbaysida, isagaa kugu xadgudbay. Taasaa Alla ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Nimankaa mushrikiinta iyo dhaqan xumadoodii weeyaan. Marday iyagu bilaabeen in ashhurulxurumka ay dhibaato geystaan, iska dhiciya buu Alla leeyahay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ashahru alxaraamu, bishii xurmada lahayd, muqaabilun, mid qaabilsan weeye, waxay ka soo horjeedaayoo qaabilsan tahay, bishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Waalxurumaatu, waxyaabaha la xurmeeyo, bimacnaa maa yajibu ixtiraamuhu, wixii waajib yahay in la ixtiraamo, ama waintihaaku alxurumaat, wixii Ilaahay xurmada u yeelay oo meel looga dhaco, qisaasun, isu dhigid iyo iska jarid iyo isu qisaasis baa ahaatay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faman, axadka, ictadaa, xadgudba, calaykum, korkiinna ku xadgudba oo idin gardaraysto, idin dulmiya, factaduu, ku xadgudba, calayhi, korkiisa, bimili maa, kii wax la mid ah ku xadgudba, ictadaa, uu xadgudbay, calaykum, korkiinna. Wattaquu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Xitaa haddaa gaalo diriraysaan, xadka ha ka bixina, wixii laydiin geystay wax ka weyn ha geysanina. Muslim haddaa isqabsataana wax idin dhex maraan, wixii lagu yeelay wax ka weyn ha geysanin. Qofku hadduu gacan kaa jebiyo ood qoorta ka goyso, ka war, wax isu dhigmi kara miyay tahay de? Marka qofku Ilaahay ka cabso oo qofku wuxuu ku yeelo haddaad ka gudanayso, dee intii in la eg samee, laakiin xadka ha ka bixini. Qof baa qof kaa dilay, qofkii uu kaa dilay ma aadan doonana, ma aadan qisaasan, ee yar baa 10 qof ka dishay. Wax isu dhigmi karaa arrintaas? Wax isu dhigmi kara ma aha. Allah marka wuxuu ku leeyahay xadgudubka iska ilaali, wixii lagugu sameeyey waa samayn kartaa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, maca almuttaqiina, kuwa cabsada ee Alla ka yaaba macigoodu Alla ahaada. Wa anfiquu fii sabiili illaahi, wa anfiquu, bixiya xoolihiinna iyo maalkiinna, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiya. Haddii la idlaaqo fii sabiili illaahi, jihaadkaa loo jeedaa, sida alimaamu Albagawi uu tafsiirkiisa ku sheego. Walaa tulquu, haridina, biaydiikum, ay aydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, samafala oo wanaag sameeya. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah.
Ee wanaagga sameeya, ixsaanka sameeya, Alla wuu jecel yahay. Aayaddatan afar sababu nusuul bay leedahay, afartu waa saxiix. Marka afartaas iyo wixii la halmaalo ee kaleba ee cumuumkeeda soo gala, aayaddu way maaragtay daboolaysaa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeye lafdigan wixii uu koobayo, sababta keliya arrintu ma aha. Sababta koowaad ee aayaddu ku soo degtay ee saxiixee la sheego waxa weeye, Xudayfa ibnulyamaan saxaabiga la yidhaahdaa warinayo, wuxuu yidhi aayaddani waxay ku soo degtay nasalat fi nafaqa. Alimaam Albukhaari baa saxiixiisa ku keenaya. Aayaddan waxay ku soo degtay waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada, sakada bixinteeda, dadka baahan ee masaakiinta iyo qaraabada iyo muslimka xaajaysan waxsiintooda. Sababta labaad waxaa warinaya Annucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi, saxaabigii la odhan jiray ayaa warinaya, radia allahu canhuma. Aayaddan waxay ku soo degtay buu leeyahay, kaana arajulu yudnibu, ninku wuxuu ahaa mid dembaaba, wayaquulu laa yakfir allaahu lii, markaasuu odhan jiray intuu yaro wax quustay iska dhigo, Ilaahay ii dembi dhaafi maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka aayaddan buu soo dejiyo, faanzala allahu qowlahu tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridina. Haddii aad gaftaan oo dembi gashaan, Ilahay toobadda waa aqbalaya. Yaa kugu yidhi Ilahay kuma dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala? Xaggee ugu sii socotaa? Maxaan ku idhaahdaa inaad sii halaagsanto. Soomaalida qaar baa mahmaahooda khaldan waxaa ka mid ah qofka marka dembi intuu galo iyo macaasi oo waan toobad keenayaa u yidhaahdo, marka ay rabaan inay fogeeyaan bay mahmaahahooda khaldan Soomaalida waxaa ka mid ah waxay: waryaa hebelow, kollay naar waad gashaye, madaxaagu yuu muuqane, baasha si saaniya u galniyo, meelaad ka soo noqoto ma joogtid. Waa qofkiioo dee la fogeynayo, meel fog la geynayo, meesha la odhan lahaa war Ilaahay waa kafuurraxiime, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dembiyada waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Dabaraani waa wariyey, Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix. Sababka saddexaad ee aayaddu ku soo degtay, Abu Jumayrata ibnu Daxaak baa warinaya, wuxuu leeyahay kaana alansaaru, nimankii Ansaar waxay ahaayeen dad deeq badan xagga sadaqada iyo waxbixinta iyo way ku fiicnaayeen. Siday wax u bixinayeen oo arrinkoodu caynka u ahaa, abaar baa dhacday iyo busaarad iyo waxla'aan baa dhacday. Fa amsakuu can isadaqa, sadaqadii bay markaa gacanta ka laabteen oo waa ka joogsadeenoo xaaladdii waaba nagu adkaatay, waxaan yare aynu haysano innaga isku ilaalinayna, innaga ayaad ehelkeenna iyo nafteenna iyo baanu ku ilaalinaynaayo bixin maynay yidhaahdeen Ansaartii. Oo haddii alla idmaayo abaar baa dhacday, xaaladdu waa saas. Fa anzala allahu wa anfiquu fii sabiili illah. Ilahay markaas wuxuu soo dejiyey bixiya Ilaahay jidkiisa iyo sabiilkiisa wax ku bixiyo Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sababta afaraad iyadana sanadkeedu waa saxiix. Alimaamu Suyuuti raximah llah fii kitaabihi Lubaab alcuquul wuxuu leeyahay riwaayadaa sanadkeedu waa saxiix. Sababka afaraad ee ay ku soo degtay iyaduna waxa weeye Abu Daawuud baa warinaya bilafdin saxiix, Albaanina saxiixa, Tirmidi, Abu Daawuud baa ku keenay. Nin la yidhaahdo Aslan Abi Cumraan ayaa wuxuu yidhi waxaanu joognay meesha Qustantiiniya la yidhaahdo, waa meesha haddan Istanbul la yidhaahdo weeye, baanu joognay. Masar waxaa madax ka ahaa Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, saxaabigaasaa Masar ka ahaa amiir. Wa calaa ahli Shaam, reer Shaamna waxaa mas-uul ka ahaa rajulun, nin baa ka mid oo la yidhaahdo Fudaalata ibnu Cubayd. Labadaa ninoo saxaabada ah. Fakharaja min almadiinati safun cadiimun min alruum, waxaa ka soo baxay magaalada Madiina ciidan weyn oo haddii aan la idmaayo nimankii Ruum ahaa qaabilaya. Fasafafnaa lahum, waa isu safannay ciidankii Ruum oo ciiddaa ka badan iyo annagii bay isqaabilnay. Dabeetana nin saxaabadii ka mida ishayn kari waayey Intuu muraaqooday oo ishayn kari waayey oo qiirooday, waar maxaynu nimanka ka eeganaynaa intuu yidhi, isa sii daayey buu daakhilka u galay. Juyuushtii ciidanka ee gaalada ahayd ee meesha fadhiiday buu daakhilka u galay. Markaasaa laa ilaaha ila Allah, laa tulqi nafsaka bilhalaka, war naftaada halaaga ku ridin, war waa dib buu usoo noqday. Marka aayaddan walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka baa Alla yidhi. Markaasuu dib u soo noqday ninkii saxaabiga ahaa. Markuu dib u soo noqday, Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu, Zayd ibnu Khaalid oo nin weyn oo da'ah, 80kii dhaafay, baa ciidanka markaa ku jira oo ragga ciidanka duulaya ka mid a. Waqtigaasi arrintu dhacday waa khilaafadii Mucaawiya, Mucaawiye khilaafadiisii weeyaan. Ciidanka waxaa hogaaminaya Yaziid ibna Mucaawiya ayaa ciidanka wata. Kadibna Abu Ayuub Alansaari wuuba ku dhiman doonaa ciidanka ee marka dambena waa tuu leeyahay ciidanka meesha ugu horraysa ha lay geeyo, oo iminka Istanbul buu ku aasan yahay. Masaajid weyn oo Masjid Abi Ayuub Alansaari la yidhaahdo ayaa ka dhisan oo qabrigiisuna wuxuu ku yaalaa Istanbul. Abu Ayuub Alansaari baa markaas nimankii la hadlo, wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, waryaadhahe niman yahu, inakum yaa ayuha annaas, inakum latata'awaluuna hadihi alaaya calaa gayri ta'wiil. Aayaddan waxaad ku fasiraysaan fasirkeedii fasir aan ahayn. Wainamaa nazalat fiina macshara alansaar, aayaddan haddaanu ansaar nahay jamiceenna annagay nagu soo degtay. Innaa lamaa acaza allahu diinahu wa kahura naasiruuh, Ilaahay markuu diintiisa xoojiyo, quweeyey oo wax badan la qabtay, Allah subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray islaamka iyo ehelkiisii, qulnaa fii maa baynana, annagaa hoos isula hadallay ansaar, war howlihii iyo beerahayagii iyo xaasaskii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo maalkii hanu isku celceshanno, oo mar haddii hawshii hadda iska hagaagtay oo xaaladdu hallaasi ay tahay, aynu howlaha yagii bal u soo jeesanno, adduunka yagii iyo hantidayadii iyo isku dubaridanno, mar islaamka iyo ehelkiisa hadday guulaysteen. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddu afarta sabab nuzuul afarta waa saxiix, laakiin cumuumkeeda wax alla wixii waxaa soo gelaya qofku naftiisa uu halaag ugu ridi karo way soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam sideedaba wuxuu sheegay magaalooyinka la furan doono isagoo nool buu rasuulku sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa tii uu masbaku ka hadlayay Istanbul iyo furashadeedii. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu jeyshin yaqzu lqustantiiniyata makfuurun lahu. Jeyshka iyo ciidanka ugu horeeya Istanbul, Qustantiniya waagaa la odhan jiray, ku duuli doona mid loo dembi dhaafay weeye. Waana xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeyaan. Waatuu magaalada kalena waxay ahayd magaalada Ruum. Labada magaalo teebaa la furan doonaa oo u horaysa? Rasuulka markii la yidhi madiinatu Hiraqla tuftaxu awala, magaaladii Hiraqla marka hore la furan doonaa buu nebigu yidhi calayh salatu wasalaam. Kadibna Ruum baa la furtay. Magaalada markeeda hore Qustantiniya markii laga beldelay Islaambul baa la odhan jiray magaceeda. Afka Turkigu buul, Islaambul, buul waa magaalo, magaaladii islaamka baa la odhan jiray. Ninkii la odhan jiray Mustafa Ataturka ee waddanka wax badan kharibay ee meeshaas Turkiya haysan jiray baa isagu u bixiyey Istanbul, isagaa markii dambe u bixiyey. Yani bool waa madiinat lislaam, magaaladii islaamkay ahayd. Marka isagaa markii dambe magacyo kale ula kala baxbaxay. Ninkaasuu ahaa, waxaana furtay oo haddii aan la idmaayo markii dambe la wareegay Maxamed Alfaatix ninkii la odhan jiray. 800 oo hijriga iyo dhowr iyo kontonkii buu geeriyooday, ninkaasaana furtay. Marka aayaddu qofku inuu naftiisa halaag ku riday wixii la mida, ixsaan sameeya buu Alla yidhi. Ixsaanku dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Alixsaanu fii cibaadat illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaad ku ixsaan samayso. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabuddo sida adigoo arkayoo kale, haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkaya. Ta labaad waxaa la yidhaha alixsaanu ilaa khalqi illaah, khalqiga Ilahay oo aad u ixsaan fasho.
Oo naxariis iyo turaal iyo samafal iyo aad ku samayso. Ta saddexaadna waa alixsaanu ila alxayawaan, xayawaanka aad u ixsaan fasho. Haddii xitaa neefka aad gowracayso, ha cadaabin oo middo saawir ha ku kirkirine, xitaa usoo afayso. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, shay kasta ixsaan in lagula macaamila Ilaahay qoray. Xitaa markaa neefka gowracaysaan, midada si fiican ugu soo feesto, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Alsheekh Alimaam Alalbani raximah llah kitaabkan la yidhaahdo Saxiix Mawaarid Dam'aan markuu aayaddan keeno ayuu wuxuu leeyahay waxyaabahan hadda mucaasirka ah ee jira Falastiin buu marka ka hadlaya. Wuxuu leeyahay abnaa'u Falastiin, Falastiin shacabkeedu waxa ay samaynayaan mararka qaarkood oo ah Yuhuuddu markay cadaadiso oo dhibto, nafta Ilaahay isugu keento, ay rarayso oo qaxinayso oo baabi'inayso, inay intixaar sameeyaan oo isku qarxiyaan oo baabi'iyaan, ma diidayso aayadda, way soo gelaysaa buu leeyahay. La odhan maayo naftoodii bay halaageen, wax kaloo u tooboon oo ay haystaan baan jirinba. Ile marmar waa kuwa saa ku sameeya oo Yuhuuddu ay qayliyaan oo cabaadaan. Waaya, wa anfiquu, bixiya, maalka iyo xoolaha bixiya, fii sabiili illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku bixiya oo jihaadkii ah. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum ay aydiikum, gacmihiinna, attahlukata, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, wanaagga fala oo samafala. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha fala Alle wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Wa atimuu, dhammaystira haddaa gudagashaan, alxaja, xajkii dhammaystira acmaashiisii, waalcumrata, cumradiina dhammaystira, lilaahi, liajli illaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira, iyo ikhlaas iyo daacadnimo. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo oo haddii Alla idmaayo laydin xanibo oo laydinka celiyo gudashadii xajka iyo cumrada iyo xaramkii inaad gaadhaan, famastaysara fa calaykum, korkiinna waxaa ahaaday, mastaysara, maa wixii istaysara ay tayasara fududaada, wixii maxaanku idhaha korkiinna waxaa ku sugan wixii fududaada ayaad samaynaysaan min alhadyi, min almuhdaah, oo ka mid a haddii Alla idmaayo hadyigii iyo xoolihii aad geynayseen xaramka. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigu uu gaadho, maxillahu, meeshuu ku xalaaloobayay. Faman axadka kaana ahaaday minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsanaya, aw amase bihi ay fiihi, isaga uu ku sugan yahay, adan, dhib uu ku sugan yahay, min ra'sihi, dhibkaasoo madaxiisa ku sugan, fa fidyatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, fidyatun, furasho uu isfurto, furasho uu isfurtaa korkiisa ahaatay, min siyaamin, soon uu isku furto, aw amase sadaqatin, sadaqa uu isku furto, aw amase nusukin, gowrac uu isku furto. Fa idaa waqtiga amintum, aad aamin noqotaan oo xaramkii tagtaanoo jidkii nabad gashaan, faman axadka tamataca, ku raaxaysta, bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, xaj inta uu ka gaadhayo, famastaysara, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, mastaysara ay maa tayasara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyigii ah. Faman axadka lam yajid, aan helin hadyi uu gowraco, fa siyaamu, fa calayhi, korkiisa waxaa ah Siyaamu 3 ayaamin, maalmo 3 ah soon, 3 maalmood soonkood baa korkiisa ah, filxaji, xajka gudihiisa intuu ku sugan yahay, wa sabcatin, 7 maalmood oo soon ah ayaa iyada haddii ala idmaayo, 7 maalmood oo soon ah baa isna laga rabaa, idaa waqtiga rajactum aad noqotaan. Tilka taas haddii alla idmaayo laydiin soo sheegay waa tiradaa saddexda cisho iyo toddobada laysku darayoo 10-ka ah, casharatun, 10 weeye, 10-kaasoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika tamatuca laydiin soo sheegay liman axad buu u sugnaaday lam yakun ahluhu ahalkiisu aanu ahayn xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa deggan oo xaadiroo jooga masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Wattaquu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala shadiidu alciqaabi, Alle ciqaabkiisu uu daran yahay weye subxaanahu wa tacaala. Halkan sheekhu markuu ka soo hadlay axkaamtii soonka oo aayadihii hore uu kaga soo hadlay oo uu ku xejiyey axkaamtii jihaadka wax ka mid ah aynu soo marnay uu ku xejiyey, wuxuu halkan gudagalay aayadahan inagu soo socdo habeenadan fii bayaani manaasiki alxaji waalcumra, inuu xajka iyo cumrada arrimahooda Ilaahay si faahfaahsaniyo uga hadlayo. Waana rukni min arkaani alislaam ka mida xajku, waa rukniga afaraad oo xadiista ku soo aroortay saxiixa ah, rukniga shanaadna way ku soo aroortay. Wa atimuu markuu Alla leeyahay waa alamru bilitmaam, waxaa la is amrayaa dhammaystir hadaad gudagashid oo xajka iyo cumradu haddaad hore u xajiday ama hore u cumraysatay oo xaj iyo cumro aad galayso mar dambe oo cumraysanayso ama xajinayso, markaa sunnay kugu yihiin adiga, ile faralkii wuu kaa dhacay. Mar haddaad gasho waa cibaadada kale sunnooyinka ah waxay kaga duwan yihiin kama bixi kartid oo ma goyn kartid. Hadda haddaad rabtid berri oo kale inaad iska soonto oo caawa intaad suxuurtaada cuurato, barqadii markaad iska gaajooto maqaaxi ku baydhoo tira war waa iska afurayaa, soonku waajibna maaha, waad heli kartaa. Laakiin hadda waa iska soon sunnaa ogow, laakiin xaj iyo cumro sunno ah oo aad gashay marna ma ka bixi kartid, waa saaad u gashay. Saasay kaga duwan yihiin iyagu labada kale ee acmaasha ah, waa inaad dhammaystirtaa. Cumradu ma waajiba mise waa sunne? Waa masala khilaafiya. Alimaamu Shaafici madhabkiisu wuxuu tilmaamaa isagu qowlkiisii qadiimka ahaa inay sunno tahay, qowlka jadiidka ahna wuxuu intuu Ciraaq joogay Imaamu Shaafici fatwadiisii aqwaashiisa wuxuu sheegay qadiim baa la yidhaahdaa, Masar intuu yimidna jadiid baa la yidhaahdaa. Qowlka qadiimka ee Shaafici intuu joogay Masar, waxaan u jeedaa Ciraaq iyo halkaa, wuxuu qabaa inay cumradu tahay sunna, laakiin jadiidku waa waajib buu leeyahay. Cala alqowli araajixi waa inay cumradu waajib tahay, inkastoo maskale khilaafiya ay tahay. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay xajkii iyo cumradii. Xajkii iyo cumradii buu halkan ka hadlayaa iyo axkaam aad u fara badan. Axkaamtan bal wax yar baan hoos u fiirinaynaa. Axkaamu nabiga sal allahu alay wasalam baa u yimid: "Yaa rasuula Allahi, kayfa ta'murunii fii cumratii?" Cumradayda maxaad i fari lahayd? Inaan cumraystaan doonayaay. Aayaddan baa ku soo degtay baa la yidhaahdaa marka, faanzala allaahu waatimu alxaja waalcumrata lilah. Marka xajka iyo cumradoo la dhammaystiro waxaa looga jeedaa arkaantii cumrada, shuruudii, waajibaadkii, sunantii, waxaasoo dhan in la dhammaystiraa la rabaa. Intaba waxaa ka horeeya xajka iyo cumrada markaad samaynayso in ikhlaas ay kaa tahay iyo Ilaahay dartii, oo aanay kaa ahayn istustus iyo xaaji ha lagu yidhaahdo iyo xaajiyad iyo inaanay kaa ahayn, sidii ninkii Soomaaliga ee la sheegaye Laba nin baa maqaaxis wax gaanfeydhka laga cabayo is af dhaafay. Nina waa soo xajiyey xajka, nina weli ma soo xajiyin. Kadib bay isku dhaceen, gacan baa la ysu qaaday. War xaajiga iyo hebel kala qabtaa la yidhi. Ilaahay ballanka weynaan kuu soo xajiyaa buu yidhi. Marka waa soo xajiyey. Maalinta dambe u daandaansay, war labadii xaji hala kala qabtaa, labadii xaji hala kala qabto. Marka wuxuu inaanu noqon caynkaas oo kale oo cibaado salafkii. Waxaad arkaysaa qof 100 jeer xajiyey, waxaad arkaysaa qof 60 jeer, 80 jeer, 50 jeer xajiyey. Inuu wuxuu noqda ikhlaas lilaahi tacaala. Rasuulku maalintuu ka soo baxaya Madiina ee uu soo xidhanayay wuxuu yidhi: "Allaahumma xajatan laa riya'a fiiha walaa sumca." Ilaahu xaj baan kuu xidhanaya, cid aana istusay, cidna aan ismaqashiinay, adiga darta baan kugu xidhanaya. Waxay leeyihiin saxaabadu, Anas oo kale isagoo aada u khushuucsan, rasuulku buu dameerkiisii soo fuulay oo madaxa laalaadinaya oo khushuuca ka muuqda aada yaabayso, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka arkaanta xajku ixraamkii baa ka mida, qofku inuu soo xidho, tawaafkii baa ka mida uu qofku tawaafayo haddii Alla idmahay, tawaafulifaadihi maalinta 10aad uu samaynayo, alwuquufu bicarafa, Carafa inuu istaago ayaa ka mida, asacyu bayna Asafa waalmarwa ka mida, xalqigii iyo taqsiirkii iyobaa ka mida, axkaamtii taxallulka baa soo gelayso in la ilaaliyo u baahan, xalaalowga yar iyo xalaalowga weyn in la ilaaliyo, oo qofku haddii uu maalinta 10aad ee madaxana xiirto, buurtana soo tuurto, dharka wuu iska bedeli karaa, oo markaa xalaalow yar buu xalaaloobayoo tawaafkii iyo sacyigii baa u dhiman, neefkiina waa laga qalay, timihiina wuu xiirtay, buurtiina waa soo tuurtay. Marka waa xalaaloobay, laakiin waa kala baran yahayoo dharkii iyo cadarkii iyo waxaasaa loo fasaxay. Haddii reerkiisu la socdo weli uma fasaxna inta uu markaa hawsha kale dhammaystiranayo. Fa in uxsirtum baa Alla uu yidhi, haddii laydin xidho. Ixsaarkani muxuu yahay? Culimmada laba qowl baa ku jiro. Qola waxay leedahay ixsaarka waxaa looga jeedaa ixsaaru alcaduwi, haddii cadow uu idin joojiyo, idin xanibo oo xajkii iska kiin hortaago, markaasoo kale dee waxaad samaynaysaan inaad meeshaa ku xalaalowdaan oo xoolihii aad wadeenna aad qashaan, siday rasuulku ku sameeyeen nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed, isagoo aan rasuulku dagaalana dhaceen. Beder baa dhacay, Uxud baa dhacay, waxaa dhacay haddii Alla idmaayo Khandaq baa dhacay. Lama heshiin, lama wada hadal. Rasuulka iyo saxaabadu way soo tageen, cumray u soo baxeen. Xudaybiya la isku hortaago, waxaa la yidhi lagama yaabo inaad geshid oo aad cumraysatid. Cumaan baa aada ula hadlay, dagaal uma soconno, dhib ma wadno, rasuulku cumruu rabaa, waa iska noqonaynaa, ha ka yaabin bay yidhaahdeen arrintaas. Kadib halkaasaa rasuulkii lagu joojiyey, cadowgaasaa marka is hortaagay. Kadib markaa Umu Salama waxay ku tidhi rasuulka Ilaahi, waxaad samaysaa neefkaagiina gowrac, timahana qof u yeedho ha kaa xiiro. Sidii buu yeelay, saxaabaduna waa ku daydeen, waa xalaaloobeen, meeshaasay ku xiirteen. Marka qofku neef baa laga rabaa inuu qalo haddii la celiyo oo aanu isagu celintaa marka hore shardisan. Waa arki doonaa shardisantu waxay tahay. Haddii uu neefkii waayo uu qali lahaa, lana celiyo oo meeshii cumro ama xaj uu u socday, muxuu noqonayaa arrinkiisu? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa bay leeyihiin qofkii tamatuca ahaa oo mutamatica ahaa ee isagu neefka ku waajibay ee la yidhi saddexna ha soomo xaramka, toddobana markuu reerkiisa ku noqdo, kaa xukunkiisuu qaadanaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin ixsaarku waa caam oo shardi baa la geliyey, fain uxsirtum, Ilaahay shardi buu geliyey haddii laydin xanibo oo laydin celiyo. Marka wuxuu noqon karaa ixsaarku cadow ku celiyuu noqon karaa, xanuun buu noqon karaa kugu yimaada, gaadiidkii iyo daabaddii aa saarnaydoo kaa tagta buu noqon karaa, inay kaa luntay noqon kartaa, inuu kula jabo gaadiidkii ayaa noqon karta, qaaticu ariiq, tuuga iyo inkaar iyo balo jidka inay galaan ayay noqon kartaa. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waatuu rasuulku lahaa man kasara aw carija, qofka isagoo xaj ama cumro u socda jaba Ama dhutiyo oo nabar lugta ka gaaro isagoon weli meeshii gaalin, socon kari waaya, faqad xalla wa calayhi alxaju min qaabil. Waa xalaaloobay, sanadka soo socdana ha soo qalleeyo. Mar haddii dee wax gaadhsiiye aanu haysan, lugna waa ka jabay maalan, ama nabar culus baa gaaray, meeshii ma gaadhi karo, ma ujeedaa, aqalkiisina waa ka soo tegay, meel dhuxuu marayaa qofkaasi. Dee marka halkiisa isaga xalaaloobo oo sanadka soo socdaa ha la yimaado. Hadduu qofku xanuunsan yahay ama baqdini ku jirto waddada, wuu sii shardisan karaa oo inuu sida gabadhii Fudaala Dubaacata bintu Zubayr oo kale, waatuu rasuulku lah sal alla alay wasalam shardiso salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Allaahuma maxallii xaysu xabastani", Ilaahayo meeshaan ku xalaaloobayo waa halkaad igu joojiso oon dhaafi kari waayo oo aan ku xanibno weeyaan. Sidaa awgeed baa dhiigagga sideedaba qofka ku waajibaya ee halka kan layska rabo, 20 dhiig baa ka dhasha xajka wixii deelqaafe kaa dhaca. Culimada qaar baa 21 dhiig sheega, yacni 21 ama 20 meelood baa dhiigu waajibaayo wax la qalaa. Afar qodob bay ku ururiyaanoo waxay yidhaahdaan: damu tartiibin wa damu taqdiirin wa damu takhyiirin wa damu tacdiilin. Waxay yidhahdaan damu takhyiir inuu dhiiggaas noqdo damu tartiib, dhiig ka dhashay tartiibin, oo marka hore kaa haddaa kaa weydo kadib baad markaa kaa samaynaysaa, sida hadyiga oo kale. Hadyigaa la yska rabaa marka hore. Haddii hadyigu suuroobi waayo, taqdiir baa laguu sameeyey, waa caynka kan. Kii madaxiisii wax gaareen ama ciddiyihii iska jaray ama cadar marsaday ama haddii Alla idma maryo xidhay iyo wixii la mida, isaguna waxaa laga rabaa maxay? Inuu la yimaado deganaaxii, laakiin takhyiir baa loo sameeyey: ama lix miskiin wax sii, ama 3 cisho soon, ama neef qal baa lagu yidhi. Waa dhiig marka ikhtiyaar lagugu samaynayo. Dhiigaga saasoo kale ah, mid sharcigu waa qadaray saasoo kale. Dhiig waxaa jira sharcigu aanu qadarin ee loo daayay dadku inuu iyagu ay qiimeeyaan buu Ilaahay u daayey. Damu tacdiilin baa la yidhaahdaa. Maala qofkii ugaadha dilay oo kale, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laa taqtuluu sayda wa antum xurum, waman qatalahu", qofkii dila, "minkum mutacamida", idinka xaaluu idinka mid yahay ulakacna u dila, "fajazaau milu maa qatala min annacam". Waxaa laga rabaa wixii uu dilay ugaadha wax u dhigmo oo nicmoolaya inuu bixiyo. Yaa marka qiimaynaya? Ilaahay dadku u daayey oo wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: "Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum", laba cadaaladu saaxiib oo idinka mida ayaa xukumaya oo qiimaynaya arrintaas. Marka Alle mar waa taqdiiriyey, isagaa qadaray, mar Alle waa tacdiiliyey oo cid kalu u diray hawsha inay qiimayso. Takhyiir buu mad ka dhigay, tartiib buu ka dhigay, inahaasuu maraa. Kutubulfiqhi buu ku bastisan yahay masaa-ishaasi. Ilaa 20, ilaa 20, ilaa 21 dhiig ayaa qofkii ku yimaada markuu xajka iyo cumrada ku jiro. Kutubulfiqhigaad ula noqon doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa atimu. Waxaa la yidhi halkan markaa qofkii madaxiisu wax gaaraan, saxaabi bay kusoo degto, Kacb ibnu Cujro la yidhaahdo, injir baa madaxa ka gashay, injirtii baa ku farabadatay, waa ka soo dareertay, allergic buuba ka qaaday, cadho ayuu ka qaaday. Rasuulkaa marka u yimid, timaha laga xiira buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofku shayga maxduuraadka xajka laysu diiday, haddii qofku cudurdaar ku leeyahay inuu sameeyana, waxa weeye dee wixii buu samaynayaa, dembina ma ku dhacayo, kafaarana waa laga rabaa, fidye inuu bixiyana waa laga rabaa. Hadduu kas u sameeyo, dembina waa gelayaa qofkii, kafaarana waa laga rabaa, ama fidyaa laga rabaa baan ujeedaa. Rasuulku ninkii timaha iska xiir buu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadka qaarkood dharkaa caadigaana iska xidho. Marka qofkii rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 3 cisho inaad soontid, ama waxaa kuu bannaan inaad sadaqad bixisid oo lix miskiinaad quudinaysaa. Miskiinkii waxaa la siinayaa saac barhkii, kiilo iyo 25 garaam oo qutulqaalibka beledkaa la siinaya. Ama neef baad gowracaysaa, adhiga ugu yar iyo wixii kale, laakiin ugaadh ma gowrici kartid. Wax ugaadha laguma galo, laguma ogola. Haddaad aamin noqotaanoo jidkii Ilaahay idinku nabad yeelo oo xaramkii cagaha dhigtaan, Qofkii mutamatic ah waa qofkii xajku sidiisa waa saddex qaybood: waa tamatuc, mutamatic iyo qaarin iyo mufrid. In xaj iyo cumro aad wada xidhato oo tira "Ilaahu xaj iyo cumraan kuu xidhay," ama aad tidhaahdo "Ilaahayow cumraan kuu xidhay aan doonayo inaan ku gaaro xaj," ama aad tidhaahdo "Ilaahu xaj keliyaan kuu xidhay." Marka saddexda qaybood ee xajka loo xidho, labada hore inaad cumro iyo wada xidhato xaj hal mara, iyo inaad cumro xidhato aad hadhowna xalaalowdo kadibna xaj xidhato, mutamatic baa la yidhaahdaa. Qofkaasi dee waa qof raaxaystay, waa cumraystay, waa xalaaloobay, wixii ka mamnuuc ahaa baa loo fasaxay, haddana hadhow buu mar kale xajkii xidhanaya. Labadaa qofba dhiig baa ku waajibaya, neef inay qalaan baa laga rabaa. Halkan aayaddu faman tamataca bilcumrati buu sheegay. Hadda waxaa kuugu hoos jira qaarinkiina waa kuugu hoos jira, weligaa la soco, ku baraarugsanow oo qaarinkii meel kale laguma sheegin, halkuu ku jiraa. Sidaa awgeed ba haddii qofkii neefkii uu waayo oo masaariiftii baa ku yaraatayba, neefkii lacaguu ku gaday, lacagtii masaariiftii ma wada haysto, Ilaahay wuxuu ku yidhi ikhtiyaar baa laguu sameeyeyo ka wareeg, 10 cisho soon, 3 cishona xaramka ku soon, markaad gurigaagii tagtana 7 cisho soon. 10-kaa cisho neefkii aad weyday kharashkiisa ayuu u dhigmayaa. Saddexda cisho marka goormuu soomayaa qofku? Waxaa fiican maalmaha hore inaad soonto, toddobaad, sideedaad, sagaalaad inaad soontid. Tobnaadka lama ogola in la soomo. Waad soomi kartaa. Ayaamu tashriiqana waa soomi kartaa. Xadiidka Caaisha, ayaamu tashriiq buu rasuulku yidhi ayaamu aklin wa shurbin. Ayaamahaas 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Carafo waa maalmo akli, wax cunis, wax cabid, Ilaahay in la xuso oo xoolihii udxiyada baa la cunayaa. Waa kaa qofkii markaa isagu hadyiga aan bixin waa u bannaan tahay marka inuu maalmaha guto, way u bannaan tahay. Qofkii hadhow haddii Alla idmaayo in la yimaadaa waa wax laasimka oo laga rabo, saddexdaa in la yimaadaa. Alla wuxuu yidhi 10-kaa cisho wey, yaan laga rabin. Marka masale muhiim oo Alla sheego, wuxuu yidhi liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraam. Qofkii isagu masjid xaraamka degan oo xaj mutamatica la yimaada ama qaarin la yimaada, neefka lagama rabo. Masjidxaraamkii marka muxuu noqonayaa? Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waxa weeyaan qofka masaafatulqasri waa ilaa 80, ilaa 85, ilaa 83 kilomitir xaramka ilaa iyo intaa qofkii jira, intaas qofkii degan lagama rabo. Wixii ka shisheeya laakiin waa laga rabaa. Culimada qaar waxay leeyihiin xaramka inta uu yahay keliya, inta xaramku ka yahay keliya weeyaan. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku daray, u fiirsa hadda aayadda, liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraam. Liman lam yakun xaadiri lmasjidi alxaraam lama dhihin, ahluhu baa la yidhi, soo ma aragti? Marka waxay leeyihin fuqahadu halkan masale fiican bay ka soo saareenoo ninku waxaa lagu yeelanayaa hadduu meesha shaqaale ka yahay. Shaqaale hadduu meesha ka yahay isagu oo aanu reerkii iyo xaaskii markaa u deganayn, de iyo waa kala duwan yahay markuu reerku u degan yahay. Hadduu reerku u degan yahay laguma laha, laguma laha, oo meeshana uu ka shaqeeyo, reerkiina waa u degan yahay. Laakiin hadduu shaqaale ka yahay oo reerihii waddankii u degan yihiin iyo meel kale, waa laga rabaa. Afaaqi wey, waayo meeshii ma degana, ninku shaqaalu ku yahayo, waa kaa fasaxa markuu qaato dee reerkiisii iyo carruurtiisii aadaya, waa laga rabaa bay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajkii dhammaystira, waalcumrata, cumradiina dhammaystira, lilaahi, Allah dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo oo laydin xanibo, laydin celiyo, cadow ama xanuun ama budhcad waddada uga baqdeen iyo ama wax la mid ah, haddii laydin sharo, famastaysara, fa calaykum, korkiinna waxaa ku sugan, mastaysara, ay maa tayasara, wixii fududaada oo min alhadyi, min almuhdaah, yacni waxaa weeyaan hadyigii iyo xoolihii aad wadeen ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, oo waxay ku cadfantahay xagga hore, waatimu alxaja waalcumrata lilah walaa taxliquu ru'uusakum. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna. Waa raggii baa loo jeedaa, dumarku madaxa ma xiirtaane way gaabsadaan.
Xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigu uu gaadho, maxillahu, meeshuu ku xalaaloobayey. Oo waa xaggee? Waa Maka ama waa Mina uu gaadho markaasi. Faman axadka kaana ahaaday minkum xaal uu idinka mid yahay mariidan, mid xanuunsanaya, aw amase bihi ay fiihi uu ku sugan yahay adan, dhib uu ku sugan yahay, min ra'sihi, dhibkaasoo madaxiisa ku sugan, fa fidyatun, fa calayhi korkiisa waxaa ah fidyatun, furasho uu haddii Alla idmaayo isku furto, min siyaamin, soon uu isku furto ayaa korkiisa ahaaday, aw amase sadaqatin, sadaqad uu isku furto, aw amase nusukin, gowrac uu isku furto. Ereyga nusuk saddex micnuu ku yimaadaa shareecada, micno kastaa meesha uu ku jiraad ku ilaalinaysaa. Nusuk waxaa la yidhaahdaa jamiica alacmaali asaalixa waalcibaadaat, acmaasha saalix oo dhan iyo cibaadaadka nusuk waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo nusuk la yidhaahdaa gowracana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo nusuk la yidhaahdaa acmaalu lxaji, xajka acmaashiisana waa la yidhaahdaa. Marka hadda halkan markuu ku jiro wuxuu noqonayaa gowrici weeye. Marka hadda aw amase nusukin, gowrac ah. Fa idaa waqtiga amintum aad nabad gashaan oo Ilaahay nabadgelyo idinku geeyo xaramkii, wakhtigaas faman axadka tamataca ku raaxaysta bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, xaj inta laga gaarayo, qofka saas yeela, famastaysara fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday oo ku sugan mastaysara, ay maa tayasara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyigii ah. Faman axadka lam yajid aan helin hadyi uu gowraco, mutamaticna ahaa ama qaarin, fa siyaamun, fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu 3 ayaamin, haddii Alla idmaayo maalmo 3 ah ama 3 maalmood soonkood ayaa korkiisa ku sugan, filxaji, xajka gudihiisa inuu ku soomo. 10-ka Carafe ee hore waa soomi karaa, maalinta toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Maalmaha kale wuu soomi karaa, 11aad, 12aad, 13aad. Aw waaye Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa sabcatin, 7 maalmood soonkood ayaa haddii Alla idmaayo laga rabaa, idaa waqtiga rajactum aad noqotaan. Tilka taas oo tirada ah 3da iyo 7da cisho casharatun, 10 weeye, 10kaasoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika tamatucaah laguu soo sheegay liman axad buu u sugnaaday lam yakun aan ahayn ahluhu ahalkiisu aanu ahayn xaadiri lmasjidi, masaajidka kuwa deggan oo jooga, alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa. Wattaquu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala shadiidu alciqaabi, Alle ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay Alle ogaada subxaanahu wa tacaala. Alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju xajkii ashhurun duu ashhurin, bilo mid u saaxiiba weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Faman axadka farada waajibiya, yacni farada nafsahu wey, qofka naftiisa ku waajibiya, fiihinna bilaha xajka gudahooda, alxaja xajkii naftiisa ku waajibiya oo bimacnaa dee xidha xajkii, falaa rafatha, jimaaciya galmo ma jirto, walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo afxumo iyo daacad ka bixidi ma jirto iyo edabdaro, walaa jidaala, muran iyo doodi ma jirto. Haddii halkan waxaa weeye nafyigan layska reebayo, waxa ha samaynina wey filxaji, xajka gudihiisa. Wamaa wixii tafcaluu aad samaysaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Watasawaduu, sahay qaata dadow, Adduunka intaad joogtaan, fa inna khayra zaadi, sahayta ugu wanaagsani, attaqwaa, cabsida Ilaahay laga cabsado weeye. Wattaquuni, iga cabsada, yaa ulil albaabi, dadkii caqliga u saaxiibka ahaayo. Allah subxaanah wa tacaala halka kan wuxuu ka warramay xajku inuu yahay bilo la yaqaano. Bilahaasi waa kuwee? Waa bisha la yidhaahdo Shawaal oo Soomaaliga Soonfur lagu yidhaahdo. Bisha labaadna waa Dulqacda, waa bisha Soomaaliga lagu yidhaahdo Sidataal. Bisha saddexaadna waa Dulxija, Soomaaliga lagu yidhaahdo Carafa. 2 bilood iyo 10 habeen weeye. Marka 10-ka Carafa u horeeya iyo Sidataal iyo Soonfur, 70-kaa habeen weeye. 70-kaa habeen gudahooda xaj waad xidhan kartaa, laakiin camalkiisu markuu bilowdo baad samaynaysaa wey. Oo hadda haddaad Soonfur xajkii xidhato waad heli kartaa. Ilaahu xaj baan kuu xidhay intaad tidhaahdo, maryahaaga waad qaadanaysaa. Laakiin maryaha goormaad dhigaysaa? Maalinta sideedaad, sagaalaad, 10aad, maalinta iiddaad dhigaysaa. Adaa goor hore xidho, waa qadintay dee. Marka bilaha labadaa bilood iyo 10-ka cishe gudahooda xajkii waad xidhan kartaa, laakiin wuu kuu jiraa. Haddaad markaa timaadid intaad xidhatay meeshii laga soo xidhanaya aad timid, waa kuu jira haddaad markaa hawshiisa dhammaysatay. Haddaad laakiin hal maalin ku darto oo ka dhigto so 70 cisho ma ahayn, labadaa bilood oo 60na iyo 10-kii Carafa, subaxii 11aad baad xidhatay, xaj kuuma jira weeye. Sababta kuugu jiri maxay tahay? Dee Carafa waa ku dhaaftay shalay, doraad bay Carafa ahayd. Maalinta sagaalaad haddaad Carafa istaagin, habeenka 10aad ee iiddana aadan Carafo tegin oo maanta aadan Carafo tegin, safar baadba ka soo gashay. Caawa oo iidaho 10aada waa inaad Carafo istaagtaa. Haddaad caawana istaagi weydi, beri subax waagu markuu baryaa waxaa tidhi haddaan xajka xidhay, waa kuwa dadkii weli buuxo oo hawshii waa wadaan oo buurihii bay tuuranayaan. Xaj kuu ansaxayaa ma jire eh, waxaad cumraad isu bedelaya arrinku. Laakiin cumradu 12-ka bilood ee sanadka waa maftuux, waa furanta iyadu. Waxaana ugu fadli badan bisha Ramadaan iyo ta xajka ku dhex jirta, oo Nabi wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci." Cumro aad Ramadaan cumraysatay, xaj aad qofku aniga ila xajiyo buu la mid yahay buu nabigu sal. Waa fursa cadiima dahabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo ku siiyo, fursad aad u weyn iyo xajka cumradaada ku jirta. Marka waxaa jira mawaaqiid makaani iyo mawaaqiid zamaani. Hadda aayaddani waxay sheegtay xilliga xajka ee xagga zamanka ah, zamanka iyo xilliga zamanka waa labadaa bilood iyo 10-kaa cisho. Laakiin waxaa jira xilliyo uu xajku leeyahay oo makaan iyo meelo laga xidha ah oo rasuulku cayimay oo meel hebla. Innaga hadda wixii halkan ka tega iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Afrikadan, wixii meelahan ka taga dee waxaa inoo ah Yalamlam baa inoo ah oo maxaan ku idhahdaa aynu ka xidhannaa. Madiine wixii ka soo baxaya Dulxulayfay ka xidhanayaan. Mawaaqiid caynkaasa oo makaani ah buu rasuulku sameeyey. Qofkii dhaafa meeshaa laga xidhanaya, haddaad dhaafto dhiig baa kugu waajibaya, neef inaad qasho meeshaa laga xidhan lahaa. Haddaad waa inaad ku noqotaa meeshii ama waa inaad neef bixisaa oo aad la timaadaa. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa niman reer Yamaneed ah bay ku soo degtay, oo nimankaasi markay xajka u soo baxayaan oo soo aadayaan waxay odhan jireen: "Naxnu qowmun mutawakiluun." Annagu dad Ilaahay yaqaano, Ilaahay iska tala saaranayaanna, sahaye waxuma baahninoo dadkaa meesha isku imanaya dhexdooda lagu qadi maaye, waana iska cibaadaysananaa, dadkaasna waa gacan marinaynaa. Hadhow marka xajka la yimaado, cibaad Allaahi min maali illaah, addoomihii Ilaahay wax noo dhiibay, xujaajta idinla midoo jeeb madhan baanu nahay, dadkay gacan marin jireen. Ilahay wuxuu yidhi: "Sheekadaa joojiya niman yow, xajka haddaad aadaysaan masaariiftaada qaado, masaariiftaada qaado oo cidna ha shaxaadin, cidna ha baryin, qaado." Hadda waqtigan waxaad ma moodaa waqtiba sanadba sanadku ka dambeeyo qofka aan xajin oon ka faa'iidaysanoo dee awoodi karaya inuu sii adkaanayaad moodaa, xajku aad u adkaanayo. Alla wuxuu yidhi: "Alxaju, xajkii, ashhurun ay duu ashhurin, bilo mid u saaxiiba weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Faman axadka Farada ay farada nafsahu, waajibiya naftiisa ku waajibiya, fiihinna bilaha gudahooda, alxaja xajkii oo xidha. Falaa rafatha. Rafath waxaa la yidhaahdaa galmada dumarka loo galmoodo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo rafath la yidhaahdaa muqadimaat uljimaac, hadallada iyo hasaawaha iyo sheekada galmada ka horaysa ee ninka iyo qofka dumara dhex marta. Waxaa kaloo rafath la yidhaahdaa hadalka kiisa xunna waa la yidhaahdaa. Marka haddaad xaj tahay intaaba laguma ogola, ma samayn kartid wey haddaad xidhato. Walaa fusuuqa, faasiqnimona ma jirto, faasiqnimo iyo afxumo ma jirto xajka intaad joogtay, ha ku kicin weeye. Walaa jidaala, doodi ma jirto. Walaa jidaala, dood ma jirto intaad ku sugan tahay xaramaynka iyo cibaadadaad. Dooda iyo murunka iyo buuqa iyo iska jooji. Filxaji, xajka gudihiisa iska ilaali. Marka dee xaaskaagii kuma bannaana marka lagu leeyahay waa marka aad maxay aad xajkii xidhan tahay hadday islaamta kula socoto. Dadka qaar baa u fahmay islaamahooda wato xajka tegey, markay cumradii xidhaan oo dhammaystaan waa tiririyaa laysu soo dhowaanay, korkaas iska salaamayaan, halkaasaynu kala joognaa, dee waa xaj baa lagu jiraaye. War caynkaa maaha arrinku, waa inta aad xajka xarman tihiin wey, ama cumradu kuu xidhan tahay. Haddii xaasku kula socdo, hawshii ninka iyo xaaskiisa ka dhexeeyeen ma jirto wey. Iska dhaa hawshaa lafteeda e, xitaa haddaad gabadhaada haddii lagu weydiisto ma bixin kartid, ma guursan kartid, ciduma guurin kartid, waxaas o dhan lama ogola intaad ay kuu xidhan tahay cibaadadu. Laakiin markaad dee xalaalowdo ama xajku dhammaado ama cumradu dhammaato, waa fasaxan tahay. Oo Soomaalidu wayba samayn jireen oo ninka xaaskiisii halkaa la tago oo markay xajkaas u dhammaado ay kulmaan oo ilmo u calool galo, hadduu wiil noqdo xaaji baa loo bixin jiray. Wiilasha xaajiga loo bixiya inta badan waa wiilal, maxaan ku idhaahdaa, ama xilli xaj a dhashay, ama waa wiilal hooyooyinkood halkaa inta la geeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Wamaa wixii tafcaluu aa samaysaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu Allah, alla waa ogyahay. Qof iyo waxa khayr aad samayso, ama xaj gudihii joog ama meel kale joog, adigu khayr samee. Khayr dadka qaar baa khayrka furo u ah, sharka qafilla u ah. Khayrka ku dadaal, gooraad dhimanaysid ma ogid, Ilaahay waa ku ogyahay. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahayta ugu wanaagsan, attaqwaa, cabsida Ilaahay wey. Wattaquuni, iga cabsada, yaa ulil albaabi, kuwii caqliga u saaxiibka ahaayow iga cabsada buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Laysa calaykum junaaxun, laysa ma ahaanin, calaykum korkiinna, junaaxun ma aha, an tabtaquu, fii an tabtaquu, inaad dalabtaan oo raadisaan, fadlan, dheeraad iyo risiq inaad raadsataan, min rabbikum, fadligaas iyo risiqaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday. Fa idaa waqtiga afadtum, aad soo qulqushaan oo aad soo rugmataan oo soo dareertaan, min Carafaatin, Carafo aad ka timaadaan oo maantao dhan aad taagnaydeen, fadkuruu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka Ilaahay ku xusa agtiisa. Wadkuruuhu, xusa Alle subxaanahu wa tacaala, kamaa hadaakum lihidaayatihi iyaakum, Allah subxaanahu wa tacaala hanuuninta uu idin hanuuniyey sababteeda iyo daraaddeed ku xusa. Wain kuntum, intaasi waa tii mukhafafa min athaqiila la odhan jirayo. Wain kuntum, wainahu amar iyo sha'niye, kuntum waxaa ahaydeen, min qablihi, min qabli alqur'aan, Qur'aanka ka hor waxaad ahaydeen, ama min qablihi, min qabli rasuul, rasuulka ka hor waxaad ahaydeen, ama min qablihi, min qabli alhidaaya, hanuunkan ka hor waxaad ahaydeen, lamina aalimiina, lamina adaalliina, kuwa lumay kuwa ka mida ayaad ahaydeen. Aayaddan waxay ka hadlaysaa inay uu bannaan yahay bacmushtarka iyo ganacsiga, inuu bannaan yahay xilliga xajka lagu jiro. Xaj iyo xaajo wey. Adduunka markaad tagtid, dadkaas soo xajinaya badankoodu waxyaabaha waddamadooda laga helay soo qaadaan, suuqay ku iibshaan. Marka adoo xajinaya oo labadii go' kuu xidhan tahay, waa ganacsan kartaa, waa beecmushtarayn kartaayo, waxbaad xujayda dhexdeeda ka ganacsan kartaa. Ya dadku moogta qadad baa xarfaan ah.
Dad xujaya waxaan arki jiray soo xajiyey, waxay tegayaan suuqa hoose, dalladaha xilliga qoraxda waa la isticmaalaa. Dalladahaas wuxuu ku soo qaadanaya 10 10 riyaal, 20, 30, 50 xabuu soo qaaday. Xujaydii buu ka gadaya, waa xaaji, 15, 15 riyaal ayaa iibsanaya, waa la kala boobaya markiiba. Isagana maxay ugu fadhidaa? 10 riyaal bay ugu fadhidaa. Marba waa tegayaa, cadarro yaroo halkan yaallo 5 5 riyaala buu soo iibinaya. Intuu tago supermarketka ama meeshan weyle moolkuu tegaya. Moolka markuu tago wuxuu soo qaadanaya kartoon dhan oo cadar ah. Xabaddii muxuu ugu fadhiyaa? 5 riyaal. Xujaydii u keenaya cashara, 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 10 riyaal wey, 10 riyaal wey. Xabad intuu furu ugu buufbuufinayaayo daqiiqad baa lagu leefayaa. Marka dee waa farsamo laisdheer yahay oo hawlahaasi marka wixii loo baahan inaad meesha keento adoo xaajiya ganacsatid, dhib ma laha wey. Markaa Carafo ka timaadaan oo soo gadoontaan, Ilaahay xusa oo dikriga Ilaahay badiya subxaanahu wa tacaala. Mashcarulxaraamka waa meesha Musdalifa la yidhaahdo. Meeshaas hadda masaajid baa laga dhisay, masaajid weyn baa ku yaalla. Masaajidkaas sanadkii hal habeen baa lagu tukadaa, waa habeenka 10aad ee iidda ee maantao dhanna Carafo la taagnaa. Halkaa masaajidka isaga hadda haddaad soo haleesho waa khayr, haddaad haleeli weydo meel kale oo aad tagtidna Musdalifo ka midana waa iyaduna waxa weeyaan waa kuu bannaanta. Waqafku yani rasuulku waa tuu lahaa waljamcu kulluhaa mowqif. Musdalifa kulligeeda waa meel la istaago oo la tago weeye. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam buur meesha ku taalla Mashcar Xaraamka agtiisa buu rasuulku subixii mushrikiintu khilaafayo. Mushrikiintu buurtaa subixii intay is hortaagaan bay odhan jireen: "Ashriq habiir kaymaa naqiir", buur yahay if oo qoraxdu ha ku qabato. Qoraxdu markay soo baxday dhaqaaqi jireen. Rasuulku laakiin salawaatullaahi wasalaamu calayhi subaxii markuu tukado goor horuu tukan jiray. Habeenkii markuu yimaado cishihii maqhribkii buu israacin jiray, waa adimi jiray, waa aqimi jiray, maqrib buu tukan jiray, waa aqimi jiray, cishuu tukan jiray, waa iska seexday. Subaxii waagu markuu bariyey salaaddii subax goor horuu tukaday, meeshii uu dikriga Ilaahay, xuska iyo baryada alluu waday. Qoraxda intaynay soo bixinna wuu dhaqaaqay. Dadku haddii dad culus ku jiraan ama dad waayeela ay ku jiraan ama dumar xaamilooyin ah, habeenkii in la guuraysiiyo way bannaan tahay. Dayixu markuu dhaco way bannaan tahay. Marka Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laysa calaykum", korkiinna kuma sugna oo ma ahaanin, "junaaxun", wax dembiya, "an tabtaguu", fi an tabtaguu, inaad dalabtaan, "fadlan", dheeraad iyo risiq inaad dalabtaan, "min rabbikum", fadligaasoo Rabbigiin xaggii ka ahaaday. Fa idaa waqtiga afadtum aad qulqushaan ood soo rogmataan oo soo dareertaan, min Carafaatin, Carafaad aad ka soo dareertaan oo ka soo rogmataan oo ka soo qulqushaan, fadkuruu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcar alxaraamka agtiisa Alla ku xusa. Wadkuruuhu, Alle subxaanahu wa tacaala xusa, kamaa hadaakum, ay lihidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey sababteed iyo daraaddeed ku xusa. Wain kuntum, wainahu amar yashaaniyo, kuntum waxaa ahaydeen, min qablihi, qur'aankan ka hor, ama min qabli rasuuli, rasuulka ka hor, ama min qabli alhidaaya, hanuunkan ka hor waxaad ahaydeen, la min adaalliina, kuwa lumay kuwa ka mida ayaad ahaydeen. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.